Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran Bidhaan, meel kasta aa ka joogtiin daafaha adduunka. Kusoo dhowaada xalqooyinka aan duubayna uga hadlaynay guurka iyo dhismaha qoyska. Maantana waxaan ka hadli doonnaa toddoba arrimood ee ragga jecel yihiin inay u sheegaan dumarkooda, balse aysan u sheegin, ay ka qariyaan. Inta aan kaaga hordhicin barnaamijka, waxaan kaa codsanaya, haddii aad tahay saaxiib hore noola joogay, muuqaalada inaa noo share garaysid, like-na noo saartid. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, soo dhowow. Barta aan ku leynahay Facebooka, YouTube-kaba follow iyo subscribe-taba nagu casun haddii aan u qalanno. Qodobka koowaadi, ragga waxa ay doonayaan xushmad, waayo mar kasta waxa ay jecel yihiin in la xushmeeyo, la weynaysiiyo, madaxa loo salaaxo, maantoo dhan mudnaanta asaga in la siiyo. Balse waxaa su'aalo waaweyn ka taagan: maanta ragga jira siday dumarka u xushmeeyaan? Dumarka maanta jirana siday ragga u xushmeeyaan? Waayo xushmadda kama timaado hal qof keliya, waxa ay ka timaadaa gacmo isdhaafay ayay gacaltooyo ku jirtaa, ayay Soomaalida tiraa. Qodobkeenna labaad, ragga waxa ay doonayaan inaad ka dambaysid xilli kasta, amarkooda jiro, wax alla waxay soo jeediyaan inaad qaadatid, talada asaga ay ka go'do, wax alla wuxuu asaga dhaho mahine wax kale aysan jirin. Laakiin ogow, haweenayda ma ahan caag meel iska taagan, waayo waxay u baahan tahay in lala tashto, arrimaha guriga loo dhiibo, la yidhaha maxaa kaaga gidoon, sidee u aragtaa arrinkaani? Waxyaabo badan ayay tahay in gabadha lagala hadlo. Laakiin haddii mar walbaba adiga aad jeceshahay amarka aad dhiibtay in la qaato, waxyaabahaad adiga soo rogtid oo go'aano ah inay gabadha fuliso, waxaan filayaa inay aad u adkaanayso, weliba ay ku adkaan doonto gabadha kula nool. Qodobkeena saddexaad, waxaa laga yaabaa inaad la yaabtid, ragga waxa ay doonayaan mar kasta galmo dheeriya. Haddii aad tahay gabar la qabo, marwe ah, guri deggan, haddaysan dhiigga kuu joogin ama aadan xanuunsanayn ama aadan umul ahayn, mar kasta waxay jecel yihiin haweeney qurxan inay arkaan. Waxaa laga yaabaa maantoo dhan inuu saaxiibkaa guriga joogo, laakiin adiga diraci saaka ku soo kacday aad xiran tahay. Sidaas darteeda marka ayaga damac iyo dareenba ma galaayo. Laakiin haddii gabadha tiraa ka waran, ninkeeda markuu yidhaa, "War hay xaajiye, ka waran xaaladda?" ay tiraa, "Ka waran madaxay xanuunaayo, caawa iga qallay, sabdigii iyo Axadda nooga dhig," wuu ka niya jabaya. Muxuu dooranayaa marka? Haweeney kaleeto inuu guursado ama haweeney kaleeto ayuu raadsanaya. Marka qodobkeena afraad, ragga inta badan waxay ka fikiraan inay yeeshtaan dumar kale ama xaas kale inay guursadaan. Laakiin laba siyaabood ayaa loo sababeeyaa inuu ragga dumar kale guursado ama xaas kale oo yeeshto. Kow, inay haweeneyda tahay midaan asiga qanci karin, mar kastana wuxuu u baahda uusan ka heli karin, cudurdaar badan, xoogaa qanaaco badan oo sidaas aysan ku qabin, waxyaabo badan oo ku nacayana ay jiraan, laakiin uu ku jecel yahay xagga nadaafadda, carruurta iyo guriga siday u kala shaandhaynayso. Waxaa laga yaabaa qodobka labaaday inuu u guursado xaas labaad carruur badan sameey, maadaamaa tahay qof ka soo jeeda famil aad u kooban, familka badi ee carruur badan sameey. Ama waxaa laga yaabaa inuu u guursado inuu qof yahay hanti haysta oo u baahan xaajiyad kaleeto. Ama waxaa laga yaabaa inuu yahay qof da'da ka daba timid, afartameeyada ilaa kontameeyada galaayo, jecel inuu naago badan iska guursado, waayo wuxuu isleeyahay middaani waxa ay samaynaysa midda kaleeto amay ka qurux badan tahay. Adiga oon waa maskaxdiisa inuu mashquuliyo, laakiin wuxuu u fiirinayaa mar kasta haddiiba aad awoodid guurso, haddaadan awoodinna maba guursanaysid. Laakiin qof kasta markaad su-aashan weydiiso, tiraayad hal xaas iyo laba xaas iyo saddex xaas ka waran, wuxuu ku leeyahay waxaan jeclahay inaan afar xaas guursado. Laakiin sababta waa maxay markaad tiraayad? Wuxuu ku leeyahay carruur badan ayaan rabaa, jiif kala duwan ayaan rabaa, nolol kala duwan inaan arka ayaan rabaa. So waxaa laga yaabaa hal gabar oo intaasoo dhan isku qabato inuu helo. Laakiin dareenka ragga waa kala duwan yahay, dumarka ayaana ogaa karo kuwa dareenka badan iyo kuwa dareenka yar. Qodobkeena shanaad, saygaada waxa uu doonayaa farxaddaada, mar kasta inaad farxsanaatid, mar kasta inuu ka shaqeeyo farxaddaada. Laakiin kuuma sheegayo, kuma dhahayo waan ku farxad gelinayaa, waxaas baan kuu qabanayaa, waxaas baan kuu yeelaya. Laakiin mar walba wuxuu jecel yahay inaad faraxsan tahay, dhoola caddaynaysid, aad qoslaysid, aad tahay gabar faraxsan, aad iyo aad u faraxsan. Asagana intaas ayuu ka helaa. Laakiin haddii maanta lagu yidhaha koran wax hebel baan kuu samaynayaa, ma sugi karti. Maanta o dhan waa wacaysaa, haye shaygan kaa sugaya caawa soo iloobin, haye shaqadii. Waxaa laga yaabaa inuuba seegseeg ku noqdo ayaa macquula. Laakiin sayga mar walbaba waxa uu jecel yahay inuu haweenaydiisa farxad geliyo in allaale intii ay farxi karto. Qodobkeena lixaad, ninkaada adiga ayaa ka dhigi kartid muslim ama gabadhaada adiga ayaa ka dhigi kartid muslimad. Sababta waa maxay marka? Bal ka waran haddii uu kula nool yahay ninaan dukanin, Gabadhana ay dukato. Waa inay waanisaa, waa inay la hadashaa, waa inay tiraa tani inay adduunyo tahay, in laga tegaayo, xag Rabbi loo laabanayo. Bal ka war haddii kula nooshahay gabar kaarku salaada, adigana aad dukatid, laakiin mar walba aad tiraahid war maad dukatid, waxba kuma qabanayso. Markaad adiga guriga joogtid, waxaa laga yaabaa inaad guriga ka maqan tahay salaada duhur iyo salaada casri inaad ka maqan tahay ayaa macquul, laakiin salaada subax waa joogtaa, salaada maqribna waa joogtaa, salaada cishana waa joogtaa. Salaada duhurna waxaa laga yaabaa inta badani inaad shaqada ka soo baxdid bacda qodbo, kadib imaaw isla dukada, soo weyse qaado, ayadaa soo weyse qaadato, imaam u noqo, salaada ka bixi. Haddaad marka sidaa bil ku wadid, waxay noqonaysaa qof salaada la qabsada. Nana u sheeg inay salaada tahay wax aad u muhiimsan, in adduunyadaana waxba laga qaadaynin, hanti kastoo la leeyahay, ciyaal kastoo la dhalo, guur kastoo la galo, waxba aysan taraynin, laakiin Alla ka cabsiga inuu yahay wax aad u wanaagsan inaa u sheegtid ayaa muhiim ah. Qodobkeen ugu dambeeyey ee toddobaad, saygaada wuu ku jecel yahay hadduusan kuu muujinin xitaa, maantoo dhan uusan ku dhihin heblaayo waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, kaasi ka carar, kuma jeclo. Jeceelka ma ahan mid mar kasta la muujiyo. Jeceelka waa mid qarsoon, laakiin la sameeyo ficil wanaagsan. Hadduu qofka aad ka aragtid ficil wanaagsan, qosol, reenreen, kalsooni badan, sheeko badan, furfurnaan badan, markaa waxaa laga yaabaa inuu aad u jecel yahay, inuu jeceelku siiyo. Laakiin midka maantoo dhan kuu sheegaya, ku dhahayo waan ku jeclahay, waan kaa helay, saasaa tahay, wallaahi qof adiga lamida weliga maan arkin, wallaahi sidaa, wallaahi qof kaa qurxan weli ma arkin, wallaahi maantoo dhan daldalayo, been waaye. Waxbuu kaa sabanayo, wuxuu kaa sabanayo markuu kaa gaaro wuu kaa tegaya. Intaan ka gaarayno xalqadan xalqadeeda kaleeto, waxaan iga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim meel kasta aad ka joogtiin daafaha adduunka. Aniga waa Abdiraxmaan Abuukar Cabdi, halka uu muuqaalkaaga imaanayana waa Bidhaan.